Dhiiranayaal.
Dhibsado ka kac dhiiranayaa.
Oo ay ciidamada boolisku qabteen, ku guulaysteen inay qabtaan. Aada iyo aad waxaan u hambalyeynayaa ciidanka booliiska oo musiibadaas aafada ah ku guulaystay inay ummadda ka qabtaan in lagu dhaco. Waana markii ugu horreysay oo lacag tiradaa la-eg oo faalisa ah inta aan ka ogahay lagu qabto Boosaaso ama Puntland aan ku maqlo. Saa la socotaan, dee lacagta shilin Soomaaliga ahayd baa laga saaray saaxadda sidii loogu soo kordhinayay marba lacag faalisa ah, marba lacag faalisa ah. Hadda waxay damceen in oo dee doolarkii yaraayoo la haystayna faalisa lagula wareego. Marka lacagtan haddii aan warbixin ka dhiibno, waa lacag qaab daran oo lacagta inta ugu tirada badan oo gaadhaysa 2,600,000, 2,630,000 lacag ku dhow. Waa lacag 10,000, halkii warqad ay 10,000 ku qoran tahay. Midna waxaa ku qoran 1,000, midna waxaa ku qoran 100,000. Marka lacagtaasi waa ka duwan tahay iyadu faalisa markaa la hungurayn karo, oo waxaad moodaa inay iyadu waqti haysan lagu khaldi karo dadka, oo dee ma jirto 100,000 oo inaynu aragnay, wax hore loo arkay maaha, laakiin kolleyba dee lacagtay ku jirtaa, tiradaas ayay ku jirtaa.
Lacagtan faalisada ah waxaa la qabtay 3 saac iyo bar subaxnimo 8-dii bisha sagaalaad 2021. Lacagtan waxay saarayd gaari candhameydle ah, candhameydlaa waday, darawalkaana waday, wuxuuna u waday nin Boosaaso jooga. Siduu hadda noo sheegay, baaritaanku meeshuu marayo, wuxuu ka soo qaaday Gaalkacyo, Gaalkacyo ka soo qaaday ilaa waddadaa dheer buu soo marsiiyey. Meesha lagu qabtay waa Boosaaso, checkpointiga kantaroolka hadda sida loo yaqaano. 3 saac iyo bar bayna ahayd. Lacagtan ninkii loo waday waa lasoo qabtay, waa la hayaa, qiraal buuna ku yahay in isaga loo waday, in Xamar looga soo dhiibay lacagtan. Sidaad aragtaanba, bulshada waxaan uga digaynaa, sida maamuluhu sheegay, waa lacag dollar ah, waa euro, waa lacag halkii xaashi 100,000 yahay qaybteed oo aan abid soo marin. Dhanka kale waa abid, sida uu sheegay maamuluhu, waa lacagtii ugu badnayd oo dalka lagu qabto oo dollar sambalkeedoo kale ah. Waxaan arki jiray lacag Soomaaliya oo faalse ah, laakiin maanta waxay tahay mid dollarkii u eg iyadoo madowa. Waan qabanay hadda ka hor oo qof kastaba uu garan karo inay faalsan tahay markay madoobay, laakiin markay saatan u eg tahay, dadka danyarta ah, dadka xoolaha wata, dadka dee aan aadka doolarka u kala fahmayn, waa wax lagu qaldi karo wey. Marka laba wax baan ka digaynaa. Dadka damacu kaga jiro waa uga digaynaa oo arrintaas ku lug leh inaysan bulshada inkaar u keenin, hantidooda ku dhicin, dadka lugoyn. Sharcigu waa qabanaya, qof kasta oo lug ku yeesha waa lasoo qabanaya. Waxaa intaa dheer, dadka soo waadidaya oo gaadiidleyda ah oo soo qaadaya faalso ummadda rabo in lagu dhaco, iyagana waa uga digaynaa. Waxaan kaloo dadka rabnaa lacagaha doolarka ay qaadanayaan inay iska eegaan. Bulsho weynta gobolka Bari iyo Puntland oo dhan waxaan leenahay iska ilaaliya lacagtan, indhihiina ini macalina, waad aragtaan lacagtaas hadda aan kor u hayno, 100,000 baa ku qoran, waa halkaa xaashi weeye, mid labaad maaha. Waxay la mid tahay in dee hal xaashi ay 100,000 tahay, waa dhac toosa oo aad arkaysaan. Marka bulshada waxaan leenahay, bulshadu ha iska ilaaliso, Danyartu ha iska ilaaliso, indho furanna ha loo yeesho, maadaama ay wixii ugu horreeyay tahay oo ay dadku arkayaan. Dadka aan hayno sharcigaan marsiinaynaa, waxay sharciga ka helaan bay helayaan kuwa hadda gacanta ku hayno, laakiin kuwa dambaan uga digaynaa.
Waxaan u mahad celinaynaa taliska booliska gobolka Bari, gaar ahaan ciidankan jooga kontaroolka Boosaasood iyo taliyahooda Cali Fanax. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Wuxuu mudan yahay abaalmarin. Wuxuu waddankii ay ka qabteen wax khatar ku ah magaalada Boosaasood in la soo geliyo. Waxaan dareemaynaa gobollada kale inay ku jiraan lacagahaani. Maamulada gobollada kale waxaan ku baraarujinaynaa oo aanu ku wacyigelinaynaa inay tan kuwaana qaataan oo uga digaan shacabkooda in hantidooda la dhaco oo la musuqmaasuqo.